أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا وأمام مليون وأنا عشينيا ها waxaan ku cashaynaya cunto culus. Maqrib baa hadda la adimay, xoogaa baan soo jeedayaa, waxbaan akhrisanayaa insha Allah. Marka waxaan isla dhacayaa baasto iyo malay, baasto iyo malay baan isla dhacayaa, baasto iyo malay. Bismillah, bismillah, bismillah. Ilaahu intaan haysan si annagana noo calaf. Okay, anna intaan haysana Ilaahow si annagana Ilaahu noo calaf. Bismillah. Okay, alxamdulilah. Ilaahu adaana siiyey, Ilaahow adaana siiyey ee noo siyaadi. Taas waa taas. Cabasha waa dhammaata, caac waa dhammaata, laakiin waxaan ka hadlayaa, waxaan arkayay nin truck saaran oo 24-ka saac cunto mooyaane iyo inuu gaari waday caqli kale aan lahayn baan arka. Truck buu saaran yahay, cunto maahane iyo inuu gaari waday caqli kale ma lahan. Okay, muxuu ku darsaday hadda mataqaanaa? Wuxuu ku darsaday horta Soomaali ninnima ka dhammaata, raganima dhimatay baan ku iri. Waxaan arki jiray gabdho daahyadooda ku mashquula, hiblaayo daaheeda ma aragta, hiblaayo diracay xale arooska la timid ma aragta. In raggii iswada bedelay oo dumarka shaar beena laga dhigto oo la isu wada bedelay noocyadii khatarta ahaa. Waxaa idiin macallin ah wiil Soomaaliyeed oo truck wada oo 24-ka saac cunto inuu cunhayo iyo inuu truck wado. Horta hore Americaad joogtaa, wax laga xishoodaa jira. Community dhanoo waxaynu nahay ku faana truck, hebel baa truck fuulay. Waddanka aan joognana dadka caddaanka ah waddanka USA la dhaho, truck-ga dadka wada magacyo u bixiya, dadka aan waxbaba haysan oo caddaanka ana magacyo u bixiya. Labaduba magacyo fiican maaha. White trash iyo white truck bay dhahaan. Means shaqo lagu faano. Soomaali baa ku faante eh, shaqo lagu faano truck ma ahan. Soomaalise waxay u tahay faan taxi iyo truck, labaduba shaqo lagu faano maaha. Dirty job bay ku jirtaa, waa dirty job. Qof 24-ka saac baabuur saaran oo wax cunahaya, horta gaajo badan baa haysay oo Ilaahay baa horta truck-giisa siiyey, because shaqo kale Maraykanka muu qabanay sida la ii sheegay. Saaken aniga maba ka xumiba, cuntadiisana ha iska cuno, truck-giisana ha wato, meeshiisana ha ka qayliye. Horta waa dadkan anigu af Soomaaliga baray. Soomaaliga baray markaan ku leeyahay, waa dadkan anigu hadaaqiyey oo hadalka baray oo baagu hore baqi jiray. Wuxuu caayayaa nin Ilaahaygii abuurtay lixaadkiisa uu siin karay, laakiin uu ka nusqaamiyey buu asagoo lixaadkiisa qaba habeen iyo maalin meel usoo fadhiya oo caayaya. Anigu gabar baan ahaa, asagaana i ataagaya ninkaas, laakiin adiga nin baa tahay, soo ma? Ninnimadaadu maxay tahay marka? Ma inaad truck wadid, cunto cuntid miya? Haddana muxuu ku darsada? Inuu gabdhihii daahiyadoodii usoo dhigto. Heblaayo daaheeda ma aragta, guriga daaha ugu xiran ma aragta. Maxaa gabadhan daaheeda iyo daah dumar baa ka hadli jiray iyo googarad iyo diric iyo bahalkii eh inaad nala qaadataan ood idinku qarsataan, annaguna uu banaanka noo yaallo. Waxaa caddaynaysa nimanka Soomaaliyeed inta dee aan Isnaqaanaaye, anigu dee idhi dhuuban maysaane, waanu isnaqaanaaye. Inta qarsoon ee qiyaamahood kacay ee qaarka kale isku bedelay ee dadka kale ka cabsanaya oo isku qarinaya inay yaa caayaan dadka disableka iyo inay caayaan dumarka iyo inay caayaan truck inta fuulaan cuntada saa ka siiyaan. Anigu waxaa idiin qarsoon waa aqaanaa. Okay, midda kale, soo tii la arki jiray nin dumaashida ka xishooda ya ama seedidu ka xishooda oo waxeeliya nin haddaad aragtaan gabdhaha caayaya oo guryaha kusoo noqonaya, fiishay gabadhan daaheeda aada caayaysid ee aada leedahay daah baa iska bedasho anaa kuu gaday. Horta nin digrii haysta baa qaba, dadku ma yaqaano. Anigu markaan kasoo degay USA aan soo imid, Californiaan kasoo degay, San Diegoan kasoo degay. Wiilkaasu wuxuu haystay shaqo professional. Marka waa waaqala truck saaran oo caag ku xaara inuu la hadlo waajibkiisa maaha. Inaad hadlaysid iyo inaad dhuusaysidna kuma kala yaqaano. Gabadhan baa kuu soo haray. Gabadhan kalsoonideeda iyo daaheeda kalsoonideedaa badan. Aniga weligay guri ay leedahay ma arag, laakiin waxaan aaminsanahay inay naag isu kalsoon tahay. Laakiin adigu nin baabad ahayde, howlaha daahyada maxaa ku geliyey? Maxaa howlaha ragga u geli weyday? Maxaa gabdhaha iyo daahooda iyo googaradooda iyo diracooda ku daba dhigay? So waxaa tahay waxaan jirin. Haddaad wax jiro ahaan lahayd, kow truck kumaad faanteen iyadoo America degree yaallo. America iyadoo degree yaallo, loserada truckyada fuula inta badan. Qaarna way ka ganacsadaanoo intay truckyo badan gataan bay ka ganacsadaan oo waa garana, waa business baa galay. Adigaan 24-ka saac truck nin leeyahay wada ku hayo labada qanjir ka bararay sidaad cuna bucuuc qabtid. Soo kuuma qumana iskaba cun cuntadaada oo gaaja ilaa gaajo guri og baa la yiri iyo gardarre garab og. Guri gaajaad ka timid because waagii hore oo aadan truckga wadin baad cayili lahayd, gaajaad ilaa la caatood. Midda kale, gabadhan daaheeda aad caayaysid iyo gabadhaa tafteeda rogtid oo shalaba caayaysay adoo qaba gabadhaas, ya hadaad gabadhaada ka xishoon lahayd bay gabadhaan maantayto wax u noqon lahayd caydaada, laakiin cay ma aad ku caynin. Ya wejigeedana dee wejigeeda ninkeeda arka. She doesn't want in adigoo kale wax lamida aragtaa, because anigu waxaan ahay taagta wax kuusoo gudbisay ee laakiin gabadhaas kuma talagelinin inay dee publicada isdhigto. You understand? Marka daahan aad caayaysid qiimihiisa ma taqaanid, guriguu ku xiran yahay. Naag ma tihid oo daahyada ma bedeshid, nimanka daahyada xira ma tihid oo professionalkooda ay tahay inay daahyada la xiro. Marka alla maxaa ceeb meel kuu taalla dhita, maxaa kuu aruursan? Dadka maanta kuu qoslaaya maxay wax kuu aruuriyaan? Maxay cajirado badan ood leedahay meel dhigteen oo lagula sugayaa one day, one day, one night, Saturday? Adduunka education baa yaalla. 20 jir adigoo ah oo timeku expensive yahay baa truck ka wacaac leedahay oo cibaadadu kaaga tagtaa hadday rabto oo Ilaahay aqoontiisu kaaga tagtaa oo intaas maraad hees dhegaysanaysid iyo maraad bariis cunaysid iyo maraad cac leedahay. Yaa ku cayrsanaya? Aniga waa lay cayrsanaya markaan shalay cac lahaa. Dad baa iga laalaaday oo igu mashquulsanaa in lay aamusiyaa la rabay. Yaa adiga kaa daba laalaadoo ku cayrsanaya? Maa truckgaaga qur-aan gashatido, inaad waddo saaran tahay is ogaatido, inaad risk ku jirtid is ogaatido, ya salaada waktigeeda tukatido, ya Ilaahay inuu ku abuurtay oo caafimaadkan ku siiyo, shala gaajadii aad ka timid kaa bixiyey ku ogaatido. Haddaaba cid kaa daba laalaadin, maxaa adigu dadka uga daba laalaadaa? Aniga dad baa iga daba laalaaday, markhaataa Soomaaliya o dhan iiga taha. Maalintan baraha bulshada soo galay dad anugu kama laalaadinin. Naftayda iyo gurigaygaan xaaqin inta usoo qaatay special ah baan xaaqanayay. Nacar xaaqo, nacar jiifso, nacar wad, nacar hadal. Aniga cartaa igu badatay, markaasaan caanihii daadshay. Adiga yaa carta kugu badiyey? Because hooyadaa oo baraha bulshada fadhida aan ahaa.
Hooyadaana inta aan ku leeyahay ku dhahdaa waadan marka yeelaynin. Soomaalida caasnimadaa ku badan. Xaaska aad qabtid iyo ilmahaagana sharaftoodaad ku ciyaartay, because waxaan ribay meel kuu yaalaa. Aniga waxaad u qabta in aniga ceeb baraha bulshada ii taallo. Anigu gabar la ciilaan ahaa, gabar la ciilana waa isqaawisaa. Dhaqanka Soomaalidu leedahay weeye. Adiga yaa ku ciilay? Waxbaad qarinaysaa, because waa aqaanaa qofka victimka markuu hadlo. Victim baa tahay, waxbaad qarinaysaa, mana sheegan kartid because waad absanaysaa. Sida kuwin kordahab oo kale saas intaad tirahdid waxaad qabtid ma sheegan kartid. Anigu intaan bleach isku dhaqay oo isnadiifiyo, Soomaali la hadlay oo qayliyay oo baalkiyay oo isdifaacay oo dagaalamay baan haddana calm down baan sameeyey, waa is calm gareeyey. Laakiin wiilka taraaga saaran oo caaga ku xaarayo, afraarsa caacda ku hayo, cibaadada ka tegay oo caqligu ku yaryahay oo gabdhaha calaladooda faaqfaaqahayaan la hadlaya anigu. Yaa kuugu filan ammaan, kuugu filan cay, kuugu filan waano haddaad yeelaysid weeye. Hooyadaana habeenkay ku dhashay way khasaarta. Dhade iyo dhaxan kama duulinine, dhade iyo dhaxan baa hooyadaa ku da'day habeenkay ku dhashay, se adigaasay ku dhashay. So inaad caasi tahay 100% waa ogahay. Haddaadan caasi ahayn, gabar Soomaaliyeed wax kamaad sheegteen. Gabar Soomaaliyeed iyo gabar ajaanib midna wax kamaad sheegteen. Anigii ood googarad iisoo xiratay inaad wax iga sheegtay hadda goor. Haddana gabar Soomaaliyeed baa dumaashidaa baad googarada ka laalaadaa. Daraawiish aad leedahay, Daraawiish rag bay leeyihiin, maxaa gabdhahooda ku daba dhigay? Xataa hadday ku caydo, waxay kugu caydaa meesha yaalla. Midda kale, ninkay u hiilinaysa waa ina adeerkeed. Doqon horta miyaa tahay? Dayuusow, waa adiga dameerkan weyn saaranoo daac daac dac ku hayo daadaaye. Shalay gabadhaad u hiilinaysay ee la oran jiray magaceeda Diamond, so ina adeertaa ma ahayn? Hadday gabadhaasi u hiiliso ina adeerkeed, what's the big deal? Rooda Puntlandertaa daruucdeeda iyo daheeda caayaysid, waxay u hiilinaysaa Cabdixakiin Cismaan Nuur, waa ina adeerkeed. Marka waxaan ka yaabaa meesha doqonnimadu kaa soo gashay. Horta hooyadaa yay tahay? Horta hooyadaa waa ayo? Bar doqonnimadaada aan raadinay. Dad badan oo anigu aanan ka daba hadlin baa jirta oon dhigo. Naagtaad u hiilinaysay shalay ee Diamond, ya ina adeertaabay ahayd. Qabiil baan diidaa, adoo qabiil baad ugu hiilinaysay. Maantana waxaad u diidaysaa, leedahay ka har Cabdixakiim baad waxaad leedahay in adeertiis Rooda Puntlander ka har. Is that right? No. Dhiigu biyaha wuu ka adag yahay. Sidaad ina adeertaa ugu damqatay, waxaad adiguba samaysay inaad ina adeertaa inta u hiilisay ina adeertiis u diiday inaad u hiiliso doqonnimo. Aniga Rooda Puntlander intaasoo sana ila soo dagaalamaysa because waa fariid. Maxkamadaha ila imaanaysa ina adeerkeed bay garabka taagnay, anna ilmaadeeraday bay caayayeen. Marka dhiigu biyaha wuu ka adag yahay. Marka ha ku mashquulin baan ku iri, ha ku mashquulin. Rooda Puntlander waa fariid weeye, ina adeerkeedayna u hiilisaa, ina adeerkeedna waa Cabdixakiin Cismaan Nuur. Adiguna shalay ina adeertaabaad u hiilinaysay. Marka waxaa rabtaa sida Maamalyuun oo kale ina adeer la-aan Rooda Puntlander ay socoto. No, Daraawiish baa kuu saartay. Daraawiish niman baarqabaa bay leeyihiin. Gabdhahooda haddaad caydinna, tan gurigaaga joogtay kaa kaxaysanayaan. Cunuga kuu joogana abtigiis waa Darwiish. Haddaad xishoonaysidna kaasaad ka xishoon lahayd, laakiin xishoodkaa kugu yar. So waxaa idiin sheegaya, taraagu wax lagu afaantama ma ahan. Taraagu ammaan ma ahan. Soomaali baa ammaan ka dhigatay. Taraag baan wadaa, taraag baan wadaa. Taraag muxuu yahay? Taraag waa darawal, darawalna weji male. Intaad xoogga leedahay baad ka qabqabsiin kartaa. Maanta xooggaagu yaraado, waxaad qaban kartid ma lahan. Laakiin shaqada professionalka ah, retirement adigoo ah baa part time lagaa dhigaya, weligaa wadanaysaa ama dadkaad caqli kusoo kordhinaysaa. Xoog mooyaane hadda caqli kaloo wax kaloo ku shaqaysan kartid ma lihid. USA na waa joogtaa, timekaa kaa dhumaaye. Timekaaga ilaalso oo go school, school ku noqo oo waxbaro, si beri xooggan hadduu kuu noqon waayo ama intuu taraagu kula dhaco lug ka jabto ama gacan aad disable noqotid, cilmi aad ku shaqaysatid. Orod hadeer baro. Cuntada aad daldalaysid, subxaan Allah, alla muxuu guri gaajo ka yimid. War anoo kuweyn MMS aho, ninkii dameerka weyn saarnaayo taraaglaha baan ka daba laalaadaayo usoo dhigtay inuu gabdhaha dahyadoodii. War ninka gabadhaas qaba, he's not your type, he's not your type. Will education weeye, mana ku yaqaano. Cacale baraha bulshada ka cacalaho, ninnimadiisiba ku ciyaaro. Nin wax soo bartay oo dadkiisa iyo tolkiisaba wax usoo qabtay weeye. You understand? Marka caacle kuma jeedo, xataa maanta xaaskiisa caayisa kuma oga, because baraha bulshadana kuma ku mashquulo. Taraagaasna waa mataqaanaa wax wataba Dad wuxuu u arkaaba inta waddanka yimid ka faa'iidaysan mayso. Waddanka wixii la idiin keenay inaad wax barataan bay ahayd, inaad taraagyada iyo tagaasida iska buuxisaan maahan. Community dhan oo taraag iyo taxi abaa tihiin. Sida isu dhaamo kuwiin kordahab. Waqti badan baa iga lumay, laakiin anugu ganacsi baan ku mashquula, caruur koris baan ku mashquula. Caruurna ma korisidoo ciyaalkaaga lama jeedid. 24 saac taraag baad ka qaaq leedahay. Ciyaalkaaga adoo wato weligay kuma arag inaad cunto cunaysiyo inaad taraag saaran tahay. Meye, where's ciyaalkaagi? Where's your kids? Caruurtaada aawo? Kuguma arag. Xataa nimanka ajaanibka, madowga iyo cadaanka, naagahooda iyo ciyaalkooda markay xataa fasax leeyihiin taraagada way saartaan, vacation bay uga dhigaan, way tusaan shaqada ay ka shaqaynayaan say hard u tahay. Adigu weligaa ilmahaaga adiga kuu saaran yahay, xaaskaaga kuu saaran, midna maana arag. Xataa wejigooda haddaad dadka tusin inaad tiraada ilmahayga iyo xaaskayga baa gaariga maanta aan ku wataayo dalxiisinayaan, tusayaa shaqada aan ka shaqeeyo. Waa caqli la isdheeryahay. Marka shaqadaadi waxay noqotay gabadhan Roodo, Roodo daaheedii ya Roodo. Naagaha markaan colka ahayn xataa naaguhu kuma caayi jirin Roodo waa baari, Roodo waa gaari baa lagu caayi jiray. Marka waxba kama qaadi kartide daaha iyo diraca iyo googaradda hawlaha haweenka ya na meel dhig. Shaqadaad haysatidna professional ma ahane, shaqa professional a doono. Haddaadan doonanaynin oo iyada wadanaysidna truck baad saaran tahay, wadaad saaran tahay, accident yuu kugu dhicin. Calm down baan ku iriyo, cibaadada Ilaahay ku wado. War waa horan kuwiin hordaaba ya waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.